Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa CT scanning ama CAT scan waxa loo yaqaano. Marka waa cashir oo mid ka mid ah dadka ku taxan channelkan uu iga soo codsaday. Maalmahan waqtiga xiriiri zaaid igu ah, soo marka waqti uma helin inaan soo geliyo. Marka insha Allah cashirkan waxaa ku xigi doona cashir kale oo example ah oo aan ku baran doono muxuu ahaa waxyaalaha muhiimka ku yahay oo diagnosis loogu isticmaali karo ee CT scanner. Sidoo kale cashir kale waxaan soo gelin doonaa oo MRI scanning aan ku baran doono, waqtigu noqon doono, laakiin hadda ma sheegi kari. Insha Allah waqtiga oo fursad aan helo ayaan soo gelin doonaa hadduu Alla idmo. So marka CT scanning wuxuu soo baxay toddobaatameyadii, waxaana inventorkiisu ahaa ninkan loo yaqaano Sir Godfrey Hounsfield, oo ahaa nin oo muxuu ahaa dhakhtar ma aha ninka oo discovery ku sameeyey CT scanning. Wax interest uu ku lahaa medicine ma jiro, laakiin fikrad oo wuxuu la yimid X-ray. Haddii oo shay sanduuq ah aa soo qaadatid oo X-ray bombardment aa ku samaysid, gudaha waxa ku jiro ma arki kartaa? Markaa su-aashaas isweydiiyey. Kadib markii su-aashaas isweydiiyey ayaa X-ray ayaa bombardment lagu sameeyey wax box ku jira ama sanduuq ku jira. Kadibna waxaa lagu arkay muxuu ahaa in waxay gudaha ku jiro la arki karo. Marka fikraddaas marka waxay ku dhalisay in qofka bini aadamka, maadaama oo 3D uu yahay sida oo sanduuq oo kale, in oo 360 degree bombardment oo X-ray lagu sameyn karo oo la arki karo waxyaalaha gudaha ku jira, beerkaaga, calooshaada, mindhiciradaada, sambadaada, maskaxdaada, xididada dhiigaaga in lagu arki karo. Wuxuuna ku guuleystay Nobel Prize in Physiology or Medicine oo 1979. So marka Sir Godfrey Hounsfield waxaan ku xasuustaa jaamacadda aan dhigtay Nottingham ayaa waxaa aad iyo aad mar walba ku celcelin jiray, waa waxyaala aan ku faano, jaamacadda Nottingham ee UK ku taala oo uu ka qaatay Nobel Prize, sababtoo ah jaamacadaha way ku faanaan haddii qof ayaga jaamacadood macalinka ahaa ama xiriir uun la lahaa uu ku guuleysto Nobel Prize. So marka mar walba oo Nottingham macalimiinteeda oo CT scan laga hadlayo, waxay yidhaahdaan anaga invention ku sameynay oo qof jaamacadeena ka tirsan ayaa invention ku sameeyey oo Sir Godfrey Hounsfield. So marka CT scan waxyaalaha faa'iida uu ku leeyahay oo loo isticmaalo maxay tahay? CT scan intii macnaa aan la isticmaalin ka hor dhibaato ayay ahayd qofka biniaadamka gudihiisa in la arko. Habka kaliya lagu arki karo waxay ahayd qofkii in la qalo oo caloosha laga jeexo, gudaha lasoo fiiriyo inuu dhiig ku jiro iyo wixii abnormality oo ku jira. Laakiin CT scan wuxuu sahlay in si deg deg ah oona si sax ah, macnaa accurate ah, in diagnosis loo sameeyo waxyaalaha gudaha ku jira, ayadoo qofkii qaliin aan lagu sameynin. For example, waxaa qiyaasi kartaa haddii qofkii qaliin lagu sameeyo oo gudihiina aan waxba laga soo arkin. Hadda asagoo qofka waxba aan la taawanin ayaa CT scanka loola ordayaa. Within 10 minutes ama 15 minutes waxaa helaysaa high definition oo muxuu ahaa oo sawir ah oo kutusaya gudaha dhan, macnaa calooshii dhan. Haddaa maskaxda rabtid, meel walba kutusaaya waxay dhibaata ay jirto. Sidoo kale wuxuu kutusayaa image oo macnaha quality aad u sareysa leh oo si fiican loo arki karo meesha abnormality uu ku jiro. Wuxuu yareeyey in qaliin aan qofka u baahnayn in lagu sameeyo. Haddii qofka ugu shakisan tahay dhiiggan oo caloosha kaga daadanayo, CT scan ayaa qaadanaysaa, waa fiirinaysaa inuusan wax ku daadanaynin. Laakiin markii hore waxay ahayd in calooshii la furo oo qofkii qaliin uu galo uusan u baahnayn. Wuxuu yareeyey marka qaliin aan loo baahnayn qofkii inuu maro. Sidoo kale wuxuu sahlay in daawadii oo muxuu ahaa qofku u baahan yahay oo guidance uu ku sameeyo qofkii meeshii laga daaweyn lahaa ee qaabkii loo daaweyn lahaa, in oo uu caawinaad weyn ka geystay oo precision oo loo macnaha target gareyn karo qofka si loo daaweyn lahaa. Haddii for example oo kale wax tumor oo kale laga arko ee cancer, meeshii biopsy laga sameyn lahaa ayuuna tusayaa CT scanning. Wuxuu yareeyey isbitaalka qofka inta uu joogayo. For example, haddii qofka oo traumatic head injury uu ku dhaco oo loogu shakisan yahay in dhaawac uu soo gaaray ama dhiig oo hematoma oo maskaxda uu ku jiro, waxaan saari karnaa CT scan oo isla markiina siinaya jawaab deg deg ah oo qofka isla markii gurigiisa u aadayo asagoon u baahnayn cisbitaal inuu joogo. So marka waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo complication ah in isla markii aan ku arki karno CT scanka oo qofkii Isagoo cisbitaal aan u baahnayn. Marka macnaa inta yar uu u baahan yahay, waqtiga ugu yar cisbitaal qof uu joogi karo ayuu joogaya, sababtoo ah cisbitaalka qofka marka uu joogo, sida haddii meesha uu yahay, macnaha wadamadan Yurub hadda badankood waxa waaye dowladda ayaa bixisaa muxuu ahaa budgetka oo caafimaadka. So dowladda lacag badan ayaa kaga baxaysa haddii qof aanan u baahnayn cisbitaalka uu joogo. Qofka xanuunsanne, mar walba qofka cisbitaal uu joogo waxaa badanaysa jiradiisa, pressure ulcer ayaa ku dhacaya qofki, inuu jeexjeexmo korkiisa, dhibaato kale ay u imaato. Waxaa laga yaabaa infection oo halisa cisbitaalka inuu ka qaado. Waxay qaadanaysaa inuu kusoo laabto rehabilitation, macnaha waqti badan ay qaadanaysaa the longer qof cisbitaal uu joogo. Marka habka ugu fiican waxay tahay marka qofka cisbitaalka waqtiga ugu yar inuu joogo. Haddii hal maalin ay ku filan tahay, hal maalin inuu joogo. 3 maalin hadday tahay, 3 maalin inuu joogo, uusan joogin 4 maalin. So marka wuxuu kaloo marka saacidaa meel walba oo jirka ah inuu scan gareeyo, kasoo bilobo madaxa ilaa lugta, inkastoo waxyaalaha soft tissue ah uu ka fiican yahay MRI scanning, sababtoo ah CT scanka waa nooc ka mid ah macnaha investigation la isticmaalo. Ma aha scan oo wax walba loo isticmaali karo. Waxyaalaha qaar ayuu ku fiican yahay, waxyaalaha qaarna waxaa kaga fiican muxuu ahaa MRI scanning. Marka waa go-aan oo qofka clinicianka ah oo go-aanka macnaha su-aashu isweydiinaya in waxuu kaga shakisan yahay uu qaadan karo. Qofkan CT scan ma u baahan yahay ama jawaabta qofka clinicianka uu raadinayo waxaa kaga fiican MRI scan. Marka waa muxuu ahaa su-aalo isweydiin karo ee qofka clinicianka ah. So marka dhibaatada uu leeyahay CT scanninka maxay tahay? Radiation badan ayuu qofka siinayaa marka loo barbar dhigo ee muxuu ahaa X-ray oo kale. Hal xabo oo lagu saaro ee muxuu ahaa CT scanning oo for example oo muxuu ahaa xididadaada oo sambabada oo kale wuxuu lamid yahay adoo lagu saaray 700 chest X-ray. Haddii caloosha lagaa saaro ee CT scan, wuxuu lamid yahay adoo lagu saaray 500 xabo oo raajo ah, macnaha 10 millisievert oo wuxuu ku siinayaa radiation ah. So marka waxaan arkaynaa marka dosekan radiationka ah oo hal mar CT scan lagu saaro wuxuu lamid yahay hal sano radiationka oo shucaaca oo muxuu ahaa ka imaanaysa qoraxda oo qofka uu macnaha oo jirkiisa galaya. Marka aan noolahay maalin maalin, macnaha aan iska socono maalintii, radiation badan ee environmentiga oo jirkeena kasoo galaayo, laakiin macnaa dosekan oo radiationka aad u badan yahay. Tan macnaheeda ma ahan haddii qofku u baahan yahay CT scanning inaan la saarin oo la yiraahdo radiation badan ayaa jirkaaga galaya oo cancer kugu dhacaya, sababtoo ah haddii clinical need ay jirto qofku waa in la saaraa. So marka radiationkiisa waa badan yahay. Marka waa su-aal oo u baahan in laga taxadaro in radiationkaas oo justification loo sameyn karo iyo in kale. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay haddii lagu sameynayo, waxaa jiro dhowr macnaa ah technique oo CT scanning. Mid waxaa jira oo helical ama spherical CT scanning oo u baahnayn qofka inuu neefta isku celiyo, laakiin conventional CT scanning qofku wuxuu u baahanayaa xoogaa neefta inuu isku celiyo. Macnaa techniquega horumar ayay sameynaysaa. Techniqueyaasha qaar waxay u baahan yihiin qofka neefta inuu isku celiyo, kuwa qaarna ma u baahna. So marka dadka qaar oo neefta isku celin karin oo kale, dadka waaweyn oo kale oo xanuunsan oo xabadka laga haayo, dhib ayay ku noqonaysaa. Waxaa jiro xiriir cad oo ka dhexeeya CT scanning iyo ilmaha yaryar, in oo haddii macnaha CT scan la saaro oo lagu celceliyo ayagoo yar in cancer uu keeni karo. Waxaa ka akhrisan kartaa haddii Google Scholar aa gashid oo aa ku qortid CT scanning iyo cancer link. Waa proven oo muxuu ahaa CT scanning oo multiple ah oo cancer ilmaha uu keeni karo. Taas marka macnaheeda wuxuu yahay waa in aad iyo aad loogu taxadaraa ilmaha yaryar CT scan inaan la saarin. CT scan haddii clinical need oo adag oo macnaha examination, clinical examination ama investigation yaal kale haddii lagu sheegayo oo cunuga loogu shakisan yahay, clear uu yahay, justification waa in loo sameeyaa CT scan ilma in la saaro. Marka ayadoo radiationkiisa uu badan yahay, haddii marka adult uu yahay, at least waa adult oo wuxuu u baahanayaa dose aad u tiro badan, laakiin cunug yar hal CT scan xataa halis ayuu u keeni karaa. Waxaa jirta Australian study oo lagu ogaaday xiriirka ka dhexeeya CT scanning iyo halista ilmaha. So marka waxaan kugu talinayaa haddii arrintaas interest aa ku tahay in oo Google Scholar oo articles badan oo ayaa ka jira oo xiriirkaas ka dhexeeya CT scanning iyo cancer oo ilmaha aa ka akhrisan kartid. Wuxuu u baahan yahay dad aqoon u leh in ay fasiraan. Ma ahan shay oo qof walba uu garan karo. Qof oo muxuu ahaa at least radiologist ah, oo aan ka wadno qof medical professional ah Oo training kala sii qaatay oo inuu interpretation ku sameeyo CT scan. Ma ahan shay qof walba uu macnaha way fudud tahay. Haddaad soo iibsatid CT scan, £65,000 ama $65,000 oo kale ayuu joogaa, in wadada iska dhigatid oo dadka aad dhahdid CT scan ayaan ku saarayaa, wax walba ayuu macnaha diagnose kugu sameynayaa, haddii qofka oo xirfad u leh ama aan soo baran uu fasirayo. Waxaa laga yaabaa dadka in marketing badan loogu sameeyo. Waxaan xasuusanahay mar dhow oo dhowr sano ka hor oo Xamar aan booqasho ku tegay in aan la yaabay dad badan oo ku sheegaya in wax walba oo ku haya madaxa kasoo bilow ilaa lugtaada oo CT scan haddii lagu saaro oo diagnosis uu kugu samayn karo. Waa arrin marka oo cajiib ah. CT scan ma aha panacea, macnaha shay oo wax walba oo ku haya oo lagu ogaan kara ma aha. CT scan waxaa waaye haddii wax oo clinical problem oo qof clinician ku daaweynaya uu kaaga shakisan yahay oo diagnosis specific ah lagu heli karo. Ee jiro oo wax sign iyo symptom ay leedahay aan jirin, oo wax oo muxuu ahaa problem oo muxuu ahaa oo macnaha oo markaas ku haysta uusan jirin, ama xitaa haddii lagaaga sheekeeyo in wax walba oo jirkaaga ku jira lagu arki karo, waxaa lagu sheegay wax been ah. Waxyaalo badan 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 ayaa jira oo CT scan uusan waxba ka arki karin oo diagnosis uusan ku samayn karin, oo ay macnaha tahay waxyaalo oo misleading ah ama myth dadka in loogu sheekeeyo. So marka waxaa muhiim ah, haddii aad tahay qof healthcare professional, dadka in aa aqoon bartid, awoodda u yeesh macnaha ay awood ku yeeshtaan in oo wacyigelin loo sameeyo, in aan lacag laga cunin, oo haddii ay u baahan yihiin CT scan marka hore ay u tagaan qof dhakhtar oo la yaqaano oo laysku haleyn karo oo u diri kara haddii si run ah ay ugu baahan yihiin, oo meel oo lacag loogu cunaayo oo lacag badan loogu qaadanayo inaysan aadin oo marketing loogu sameynayo. Waana qaali waay, aad iyo aad uu qaali u yahay. Waxaa laga yaabaa $500 oo kale inuu qofkii oo laga qaato oo maskiin ah oo aan awoodin. So marka kaas waxay tahay ciladaha oo CT scanka. So marka si qofka oo xanuunsan ama ku yimaada macnaa awood u yeelatid ama wacyigelin aa ugu samaysid in uu yahay qof oo wax garan kara oo ogaan kara markuu CT scan u baahan yahay in kale, waa inay weydiiyaan sababta CT scan uu qofka ay tahay inuu macnaa oo loo saaro. Sababta CT scan la ii saarayo maxay tahay? Marka haddii su-aashaas uu weydiiyo qofka clinicianka ah, waa in looga jawaabaa su-aal ama aan dhahnay jawaab oo macquul ah oo caqliga geli karta. Qofka clinicianka ah ee CT scanka u diraya, su-aasha uu rabo inuu ka jawaabo maxay tahay? Qofkii cancer ma madaxa ugu shakisan yahay? Qofkii in laf ay jajabeen ma ugu shakisan yahay? Beerka ma ugu shakisan yahay in oo muxuu ahaa isbeddel uu ka dhacay? Appendixka muu ka shakisan yahay? Qof dumar miya oo ovarian cancer ama muxuu ahaa endometrial cancer uu shakisan yahay? Sababta CT scan uu isticmaalaya maxay tahay? Investigationyaal kale maa jiro oo lagu ogaan karo? Macnaha waa su-aal cad inay tahay oo qofku uu leeyahay laf jabsan ayaan rabaa inaan fiiriyo, waa shay mucayan ah. Aortaha ayaan rabaa inaan fiiriyo inuu aneurysm leeyahay iyo in kale, waa su-aal mucayan ah. So marka waa su-aal oo qeexan inay ahaataa qof clinicianka ah uu macnaha uu isweydiinayo. Qofku waxaas kuu diraya qof la isku haleyn kara ma yahay oo la yaqaano, qof la yaqaano meeshu wax kasoo bartay, muxuu ahaa reputationkiisa, qof la isku haleyn kara ma yahay qofka ku diraya CT scanka? Meesha CT scan la igu saari lahaa, X-ray ma lagu heli karaa jawaabta ama waxa i haya X-ray ma lagu ogaan karaa? Ama MRI ma la saari karaa? Macnaa magnetic resonance imaging wuxuu isticmaalaa magnet ee ma isticmaalo radiation. Ma laha radiation riskiga ama halista oo radiationka ah, inkastoo laga yaabo inuu ka qaali yahay. Marka MRI ma lay saari karaa si lagu ogaado waxa i haya meeshii la iga saari lahaa CT scan? Su-aal kale oo ayadan muhiim waa qofka isweydiin karo. Qofkaasoo CT scan ku diraya meeqa lacag ay ku qarash garaynayaa xayeysiiska oo CT scanka ah? Meeshan ma aha macnaa inay qalad tahay in marketing loo sameeyo. Waa aad iyo aad u muhiim wadamada oo Africa iyo meelahaas ku yaala inay aad iyo aad ugu yar tahay servicekan oo CT scanning, MRI in la geeyo oo dadka investment ay sameeyaan waa wax aad iyo aad u fiican oo horumar aad iyo aad u weyn ah. Laakiin haddii ay tahay marketing oo excessive ah, waa su-aal oo qofku isweydiin karo in waxaan ay tahay wax genuine ah oo dadka lagu wacyigelinayo inay scannerkan oo heli karaan, ama inay tahay waxyaala aysan u baahnayn in loogu diraayo.
In asagoo 6 bil kahor CT scan la saaray oo haddana laleeyahay mid kale ayaa lagu saaraya, isla markii alarm bells waa inay yeeraan in ay tahay waxaan inappropriate ama wax oo clinically oo qalad ah in qofkii lagu celceliyo oo 10 CT scan la saaro muddo hal sano gudaheed oo u keeni karta qofkii cancer inuu ku dhaco. So marka waa inaa isweydiisaa dadkaas waxaa sameynaya reputationkooda in laysku haleyn karo inay yihiin oo dad oo muxuu ahaa ammaano leh oo ka shaqeynaya macnaha muxuu ahaa ammaano guud oo ummadda ilaalinaya inay yihiin dadkaas iyo in kale. So marka haddii aan kasoo gudubno intaas, CT scanka marka wuxuu la mid yahay muxuu ahaa X-rayga. Markii aan soo barnaynay ayaan kasoo qaadnay ee muxuu ahaa slidekan. Casharadii X-ray aan ku baranaynay waxaan soo sheegnay X-ray qofka markii la saarayo in X-ray beam oo qofkii shucaaca lagu sii daynayo, shucaacaas uu qofkii dhex maraayo. Marka waxyaalaha uu dhex maray densitygood ama cufnaantood oo kala duwan in aan sawir ku arki karno oo sidaan oo kale ah. Inta waxaan arkaynaa qofka gacantiisa, the ulna and radius. Waxaan arkaynaa meeshaan laf inay tahay. Inta waxaan arkaynaa laf jabtay. Inta waxaan arkaynaa soft tissue. Inta waxaan arkaynaa laf. Inta waxaan arkaynaa meel udhexaysa macnaha labada muxuu ahaa faraha dhexdood oo muxuu ahaa oo mugdi ah. Tan waxay noo sheegaysaa marka X-raygaas shucaacaas aan kusii daynay kuwa qaar inay dhex marayaan qofka wax celinaya uusan jirin, sida meeshan udhexaysa ee muxuu ahaa faraha oo kale. Kuwa qaarne oo attenuation lagu sameynayo ama wax uu celinayo X-ray, macnaa beamka ama shucaacaas, taasoo markana tusaysa inaan arkno shayaal kala duwan. So marka si lamid ah X-rayga, CT scan wuxuu isticmaalaa X-ray beam oo aad iyo aad u xoog badan oo dhan walba ka yimaada, macnaha 360 degree, halka oo X-ray uu ka yimaado hal dhinac oo kale. Haddii macnaha X-ray markii qofka hadduu inta istaagsan yahay, halkan qeyb ayuu ka imaadaa. Laakiin haddii CT scan waxaa waaye qofkii inta ayaan dhigaynaa, X-ray beam oo 360 degree ayaan ku sameynaynaa, macnaa inta, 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 macnaa dhan walba ayuu shucaca kaga imaanaya. Taas marka waxay noo suurtagelinaysaa in oo 3D picture aan helno oona tusaysa meel walba oo ka mid ah jirka oo visualization ku sameynaysa, taasoo marka inoo suurtagelinayso in uu jiro density kala duwan oo jirka uu leeyahay. Waxaan arkaynaa meeshaan hadda, waxaan arkaynaa beerka density inuu leeyahay, wadnaha waxaan arkaynaa density inuu leeyahay oo keenaysa meesha inay cad noqoto, halka meeshaan ay tahay meel mugdi ah, sababtoo ah meeshan oo ah sambabka waxaa ka buuxa neef ama air, taasoo keenaysa in X-ray beamka uu ka dhex gudbo asagoo marka aan celinin oo badankiisa oo filmka aan ku arki karno. Sidoo kale waxaan arkaynaa X-ray beamka inuusan gudbaynin, waxaanoo kale inuu yahay metal. Waxaan arkaynaa meeshii air ay ku jirto inuu mugdi yahay. So marka kala duwanaanshaha oo densityga ayaa keenaysa ama noo suurtagelinaysa inaan ku aragno waxyaalo kala duwan oo jirka gudihiisa ku jira oo kala duwan, inaan wadnihii aragno, inaan beerkii aragno, in aan spleenkii aragno oo sawir noo imaan doono aan ku arki doono. So marka kala duwanaanshahan oo density oo noo suurtagelinaya shayaal kala duwan oo jirka ku dhex jira inaan aragno ayuu isticmaalayaa CT scan. Halka uu kaga duwan yahay oo keliya waxay tahay X-rayga in halka X-rayga uu ka imaanayo macnaa hal qeyb, hal meel oo keliya, CT scanka in oo 360 degree scanning qofka ku sameynayo oo hoos, kor, dhan walba ka imaanayo, kadibna oo computerkii uu sameynayo macnaa reconstruction oona tusaaya wax walba meesha ku jira. So marka kan waxaa waaye marka sawir oo CT scan hadda idin sheegayay. Waxaan arkaynaa marka waxyaalo kala duwan oo jirka ah. Si marka CT scan oo muxuu ahaa qofka interpretation ku sameynaya ha ahaado qof radiologist ah oo ah qofka ugu fiican interpretation ku sameeya muxuu ahaa CT scan ama MRI, ama haddii uu yahay qof general oo physician ah, dhakhtar oo physician oo general ah oo ka shaqeynaya meel oo acute medicine ama emergency medicine meel ka shaqeynaya, waa in aa marka oo comfortable ku ahaataa inaad kala taqaanid waxa loo yaqaano density. Density oo ah macnaha cufnaanta oo organada jirka ku jira. For example, waxaan arkaynaa meeshan in oo ay aad iyo aad u caddahay. Tan waxay ku sheegaysaa densityga inuu aad ugu badan yahay oo inta haddaan fiirino. Waxaan kaloo arkaynaa densityga oo meeshaan iyo densityga meeshan inuu kala duwan yahay.
Waxaa kaloo arkaynaa densityga meeshaan iyo meeshaan inuu kala duwan yahay iyo densityga oo meeshaan ah. So marka kala duwanaanshaha oo densityyaalkan sidoo kale waxaan arkaynaa densityga meeshaan inuu ka duwan yahay densityga oo meeshaan, densityga meeshaan inuu ka duwan yahay arkaynaa. So marka haddii aad baratid kala duwanaanshaha oo organadan kala duwan oo jirka ah densitygood, waxay ku saacidaysaa in aad kala garan kartid meesha abnormality inay ka jirto iyo in kale. Haddii, for example, abdomen oo kale dhiig uu ku daato, halka kaliya aad ku ogaan kartid waxay tahay haddii marka hore aad taqaanid densityyaasha. Densityga markaad oo meeshaan arkeen oo aad iyo aad oo u cad waxa waaye laftan oo vertebrae waaye, oo marka oona tusaysa in oo X-ray attenuation badan ay ku sameynaysa, macnaha shucaacay wax badan inuu celinayo, taasoo na tusaysa wax cad. Meeshan waxaan arkaynaa laf iyo beerka. Meeshan beerka waaye. Haddaan isla bardhigno, beerka inuu yahay densitygiisa inuu ka yar yahay muxuu ahaa laftii, sababtoo ah beerka waa soft tissue. Si la mid ah beerka waxaan barbardhigi karnaa fat ama muxuu ahaa waxyaalahan dadka cayilsan oo muxuu ahaa connective tissue oo jirkooda ku jira. Macnaha qofka haddii oo calooshiis oo kale aad fiirisid, waxaa ka buuxda fat tira badan, waxyaala dufan tira badan ayaa ka buuxda. Marka densityga waxaan arkaynaa dufanta oo maqaarka ka hooseysa in oo densitygiis uu ka yar yahay kan oo beerka. So marka densitygaas marka haddii aadan baranin CT scan waxa ka keenaysid ma lahan. Densityga waa qofka inuu bartaa. So marka haddii aan dulmarno waxyaalahan oo arrowga uu tilmaamayo, meeshan waxaa waaye marka spleen, inta waxaa waaye stomach ama caloosha, inta waxaa waaye inferior vena cava, meeshan waxaa waaye aorta, inta waxaa waaye renal vein, intana waxaa waaye beerka, intana waxaa arkaynaa right kidney iyo left kidney. So marka isla markii waxaa arkaynaa marka high resolution image oo aan ku arki karno in meeshan abnormality uu jiro iyo in kale. Marka markii la qeexayo densityga oo CT scanka, waxaa la isticmaalaa waxaan loo yaqaano Hounsfield units. Cashirka markaan bilaaweynay, Sir Godfrey Hounsfield ayaan sheegnay inuu discovery ku sameeyey CT scan. So marka si lagu xushmeeyo magaciisa ayuu qaatay unitka oo loo isticmaalo muxuu ahaa CT scanka. Si lamid ah markii la isticmaalayo hadda muxuu ahaa unit oo distance, waxaa isticmaalaa meter ama kilometer. Markaan isticmaalayno unit oo muxuu ahaa capacity, waxaa isticmaalnaa liter, milliliter iyo wixii lamid ah. Marka CT scan markaan isticmaalayno, waxaa isticmaalnaa waxyaala loo yaqaano units, kuwaasoo noo sheegaya densityga oo shayada organayaasha jirka ku jira kala duwanaanshahood. Marka densityga la isticmaalo waxay tahay -1000 ilaa 2000, ilaa -1000 ilaa 1000, macnaa spread oo 2000 waaye. -1000 taa ka imaatid ilaa 1000 waa 2000. So marka si arbitrary ah ee ama waxyaalaha oo neefta ah, meesha neefta ay ku jirto, waxaan dhahnaa waa -1000 Hounsfield units. Markii aan qeexaynan waxyaalaha oo lafta ah ama haddii qofka metal jirkiisa ay ku jirto oo kale, +1000. Macnaheed wuxuu yahay sheyga ugu cad densitygiis aad ayuu u badan yahay, sheyga ugu khafiifsan densitygiis uu yar yahayne -1000. Haddaan ku laabano meeshan, waxaa arkaynaa meeshan waxaa waaye qofka shuaca la saaray banaankiisa. Waxaa arkaynaa meel aaray ka buuxda oo kale inuu yahay oo zero ah. Inta waxaa arkaynaa densitygan haddaa isku bardhigtid iyo kan way kala duwan yihiin. Kan waxaa arkaynaa inuu yahay a, kan waxaa arkaynaa fat inuu yahay, sababtoo ah densitygiisa ayaa ka badan a, sababtoo ah densityga oo hawada waxaa waaye -1000, densityga oo fatkan waxaa waaye -120 ilaa -100. Biyaha densitygiisa waxaa waaye zero. Marka waxyaalaha kale oo soft tissue-ga ah wuxuu noqonayaa +74, +100, +300, +400, ilaa aad ka gaartid density oo lafaha ama waxyaalaha oo metalka ah oo gaaraya density oo 1000. So marka waxaa muhiim ah in aad ku laabatid marka meel oo reference oo aad ku xifdisid in density oo waxyaalahan u kala duwan yahay. Haddii aadan ogeyn densityga oo a inuu yahay -1000, densityga oo biyahan uu yahay zero, ma ogaan kartid in biyaha ay ka density badan yihiin ee muxuu ahaa neeft. Waxaa kaloo isweydiisaa fat iyo water, saliid ama waxyaalahan oo subaga ah ama fatka oo calooshaada ku jira Iyo biyaha kee density badan, kee cufnaantiisa ay badan tahay? Density waxaa waaye marka isbardhigtid macnaha mass iyo volume aa isbardhigtid waaye. So marka isweydii, biyo iyo saliid kee densitygiisa uu badan yahay? Haddaa isbardhigtid, subag aa soo qaadatid iyo biyo ama saliid iyo biyo isku dhex dartid, kee kor aadaya? Saliidda kor ayay aadaysaa. Taas marka waxay noo sheegaysaa in waxyaalaha dufanta ah oo fatska oo jirkaaga ku jira ay densitygiisa uu ka yaryahay biyaha. That's why marka density oo fatka uu yahay -120, halka density oo biyaha uu yahay zero. Dhiigga marka wuxuu aadayaa halkan oo xigta pluska, +74. Soft tissue oo sida oo wadnihii, beerkii, keliyihii, spleenkii ayaan intay aadayaan ilaa aa ka gaartid muxuu ahaa lafaha. So marka isku day inaa heshid reference oo aa ku xifdisid densityyaalkan kala duwan. Wuxuu kaa saacidayaa in aad garan kartid meeshii abnormality inuu ku jiro, meeshii dhiig inuu ku daatay iyo in kale ayaa si dhaqso leh ku ogaanaysaa. So marka CT scanka oo modernka noocan waaye. Qofka halkan ayuu seexanayaa, kadibna macnaa x-rayga oo 360 degree meeshan ayaa wuxuu ka qaadayaa muxuu ahaa scanning oo dhan walba ah, macnaa dhowr plane ayuu kaga qaadayaa. Kadibna computerka ayaa wuxuu ku sameynayaa reconstruction. Marka qofka markuu meeshan galo, rotation ayaa lagu sameynayaa, kadibna x-ray tubeka oo ayaa detection ku sameynaya, kadibna computerka ayaa wuxuu ku sameynayaa construction oo sawir oo 3D ah oo na tusaaya muxuu ahaa qofka sawirka laga qaaday. So marka qaabka oo CT scanka loo isticmaalo marka waxaa loo yaqaanaa CT scanka waxaa loo yaqaano axial slices. Kan waxaa waaye asaan arkayna rooti oo gobol gobol loo gooyey. Conceptigan ama arrintan oo CT scanka u isticmaalana waa sidan oo kale. Wuxuu sameynayaa qofkii bini aadamka ah, haddii meeshan oo kale aan kasoo qaato madaxiisa inuu yahay, intan haddaan dhahno lugtiisa inay tahay, oo intan ay tahay caloosha oo kale, macnaha wuxuu goynayaa in yar oo ka mid ah caloosha oo sawir ah. Intan ayuuna tusayaa. Haddana sawir kale ayuu qaadayaa, intan ayuuna tusayaa. Haddana sawir kale ayuu qaadayaa, inta ayuuna tusayaa. Taas waxay sheegaysaa marka millimeter scale oo waxaan arki karnaa abnormality haddii meesha uu ku jiro. Haddii hadda oo sawirkii hore aan fiirin CT scanka aan ku arkaynay keliyaha iyo muxuu ahaa beerka iyo wixii lamid ah, waa hal slice oo keliya oo aan fiirinay. Haddii aan sii socono, waxaan arkaynaa slice kale. Haddii aan sii socono, waxaan arkaynaa slice kale. Haddii aan sii socono, slice kale. Taas marka waxay noo sheegaysaa haddii abnormalityga xataa uu ka jiro meel yar oo ka mid ah abdomenka, haddii meeshaan ay tahay macnaha abdomen, haddii meeshaan ay tahay abdomen oo cilada uu ka jiro meeshaan oo keliya, sliceka markaan fiirino normal ayuu noo noqonayaa. Laakiin markaan inta imaano, waxaan arkaynaa abnormality inay jirto. Haddii kor aan sii aadno, waxaan arkaynaa inuu normal yahay, abnormality uusan jirin. Taas marka waxay noo sheegaysaa inaan target garayn karno meesha abnormality uu ka jira, slicekaas oo keliya oo si precision ah aan u target garayn karno, haddii uu yahay treatment, haddii uu yahay biopsy, haddii uu yahay surgery qofka lagu sameynayo, in meeshaas oo target lagu sameeyo. So marka orientationka waxaa waaye qofka markii interpretation aa sameynay CT scan, waxaa kasoo qaadaysaa qofkii inuu dhabar u jiifo, in oo qaybtiisa oo midigta dhankan ay xigto, qaybtiisa bidixdan dhankan uu xigo. Haddaa qofkan fiirisid, waa qof madaxiisa macnaa hoos uu jiro oo wejigiis kor u aadan yahay. Gacantiisa midig waaye meeshaan, adiga waxay noqonaysaa gacantaada bidix. Qaybtan waxay noqonaysaa qaybta oo muxuu ahaa qaybta oo qofka xanuunsan ama patientiga ah oo midigta ah, oo laakiin adiga noqonaysa, aan dhahnay qaybtiisa bidixda ah oo noqonaysa adiga qaybtaada oo midig. So marka slice fiirinaysid oo dhankan oo kale, kii hadda aan soo fiirinayna oo kale oo qofka calooshiisa aad fiirinaysid, xasuusnow qaybtan waxay noqonaysaa right, macnaa qaybta midig oo qofka patientiga ah. Ha u malaynin qaybtan inay tahay qaybta oo bidix adoo fiirinaya gacantaada meeshuu ka aadaya. Marka orientationka waa muhiim. Si lamid ah macnaa waxaa waaye adoo slice meeshaan goysay, haddana slice kale meeshaan oo timid oo inta fiirisay waxa ku jira, haddana inta waxa ku jira fiirisay, haddana inta waxa ku jira aa fiirisay. So marka sliceyaalkan saan waay marka oo aad iyo aad u yar oo millimeter oo scale ah. Slice marka saan noogu soo baxayaa. Qaybtan oo keliya haddaan fiirino, macnaha hal slice oo gobolkan oo kale anaga fiirinay waaye. Scroll ayaa ku socon karta marka video oo kale waaye. Markii oo CT scanka oo video hoos aa ugu sii socon kartid oo aa arki kartid Slicekan, kadibna aad fiirin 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 kartid slicekan. Marka abnormality meeshan uu ku jiro oo kale meesha ay ku arkaysaa meesha abnormality uu ku jiro. Waxaa kaloo arkaysaa meelaha dhibaatada aysan ka jirin oo kor iyo hoos ah. Saan waa marka saan oo arkayna oo clearly ah oo muxuu ahaa una tusaayo. Marka density marka haddaa idiin soo sheegayay muhiimadiisa uu leeyahay haddaan fiirina macnaha oo waxyaalahan oo ku jira meeshan, waxaa arkaynaa marka meel oo gas kaliya uu ku jiro oo wax density aan lahayn oo mugdi oo aad iyo aad oo black ah. Macnaha haddii black uu yahay, wax density aan lahayn, taas waxay noo tilmaamaysaa air ama aria meesha inay ku jirto. Inta waxaan arkaynaa fat ama subcutaneous fat oo macnaha maqaarka hoostiisa dufanta ku jirta ayaan meeshan ku arkaynaa in densitygiisa oo haddaa la barbar dhigtay densityga oo gaaska ama airka inuu ka density badan yahay ayaan arkaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa density of fat oo meeshan ah oo ku dhex jira abdomenka dhexdiisa. Waxaan arkaynaa density aad iyo aad u xoog badan. Kan muxuu yahay? Waa feer ama rib oo density aad iyo aad macnaa white ah, si la mid ah ribka oo vertebrae ah oo white ah ayaan meeshan ku arkaynaa. Waxaan arkaynaa kalidii oo soft tissue ah. Haddaan isbar dhigno densityga oo kalida iyo boneka, waxaan arkaynaa kalida inay ka density yar tahay laftii. Waxaan arkaynaa pancreas oo soft tissue ah. Waxaan arkaynaa aorta. Waxaan arkaynaa muxuu ahaa abdominal muscles, muruqyaashan oo calooshaada oo celinaya abdomenka inuu gudaha ku jiro ayaan meeshan ku arkaynaa. Macnaa muruqa tissuega macnaha oo muscleka ayaan arkaynaa. Marka kan muruq waaye, kan waxa waaye muruq aan arkaynaa erector spinae muscles. Waxaan arkaynaa beerkii. So marka si marka oo aad ku baratid oo aad ku sheegi kartid waxyaalaha meeshan ku jiro, waxaa muhiim ah density inaad taqaanid, kala duwanaanshaha densityga, iyo anatomy inaad taqaanid. Haddii aadan aqoon anatomy oo anatomy oo detail ah, iska ilow in aa interpretation ku samaysid CT scan, sababtoo ah haddii aadan anatomy aqoonin, sidee ku garan kartaa wax meeshan yaalo? Macnaa waxyaalaha subtle ah ayaa u dhexeeya pancreaska iyo muxuu ahaa keliyihii. Maxaa u dhexeeya beerka iyo keliyihii? Haddii meeshan oo kale liquid uu soo galo, haddii meeshan oo kale wax ku aragta abnormality intuu yahay, maxaa u dhexeeya caloosha iyo pancreaska? Aorta xididada uu bixinayo, celiac plexus, muxuu ahaa, see ku ogaan kartaa macnaa abnormality meesha inuu jiro? Portal vein see ku arki kartaa haddii aadan aqoon portal vein meesha uu ka galaayo muxuu ahaa beerka ah? Macnaha aad iyo aad ayay u adag tahay in wax deduction ama interpretation aa ku samaysay CT scan haddii aadan aqoon anatomy iyo density. Haddaa rabtid inaad baratid marka oo master aa ku noqot CT scan, marka hore waa in anatomiga uu dhisnaadaa oo detail anatomy aad taqaanaa, iyo in oo densitygan aa xifdisaa, densityyaasha kala duwan oo muhiimka ah oo aa barataa waxa densitygiisa waxa uu yahay. Sababtoo ah haddii meeshan oo kale hadda oo aan ka filinaynay muxuu ahaa fat oo abdomenka ah oo liquid uu kasoo buuxsamo, waxaan arkaynaa in densitygiisa uu ka badan yahay kii dufanta oon ka filinayna. Meeshan waxaan arkaynaa macnaa fat, dufan ayaan arkaynaa meeshan waxaan oo dhan densitygiisa. Lakin haddii liquid uu soo galo, saan ku kala fahmaynaa meeshan liquid inuu yahay iyo fat? Sababtoo ah waxaan ku garanaynaa liquidka ama haddii dhiig uu yahay, wuxuu leeyahay density ka badan kan oo muxuu ahaa fatka, kaasoo noo sheegaya meeshaan in oo dhiigku ku daatay oo qofkan uu u baahan yahay qaliin oo deg deg ah. So marka si hadda marka oo waxa hadda aan sheegaynay examplekaas marka aan u aragno, waxaan arkaynaa CT scankan ama slicekan. Meeshan waxaan arkaynaa vertebraegii, meeshan waxaan arkaynaa kelidii, inta waxaan arkaynaa kelidii, inta waxaan arkaynaa muxuu ahaa beerkii. So marka haddaa isweydiisid, meeshan waxaa ku jiro shay oo aan ku jirin slicekii aan soo fiirinaynay. Kelidan fiiri ama kelidan fiiri, maxaa ku wareegsan? Waxaan arkaynaa fat, fat ayaa ku wareegsan. Maxaa ku wareegsan kelidan? Waxaan arkaynaa liquid, sababtoo ah liquidka densitygiisa wuu ka badan yahay densityga oo fatka. Meeshan ayaan waxaan arkaynaa marka in abnormality uu ku jiro, in kelidan iyo macnaha uu ku wareegsan yahay wax oo liquid ah, taasoo marka u baahan deg deg qofkan in oo loogu sameeyo drainage ama qaliin ama laparoscopic lagu sameeyo Oo lagu ogaanayo. So marka waxaa arkaynaa haddii aadan kala aqoon density in aadan kala garan karin abnormality meesha uu ka jiro. Kan waxaa waaye traumatic patient waaye, qof dhaawac oo shil uu galay oo uu kasoo gaaray oo cad macnaha oo macnaha apparent ah. Laakiin abnormalityyaasha badanaa oo abdomenka ku jira waa abnormality aad iyo aad u yarta, macnaa u yar oo saan oo kale aan u caddayn. Haddii marka oo indhahaaga aadan ku train gareynin kala duwanaanshaha oo densitygaas, way kugu adkaanaysaa in aad kala fahamtid isbedelada. So marka waxaa jira wax loo yaqaano windowing. Windowing waxaa loo yaqaanaa in oo waxaan soo sheegnay oo shadowyaalkan u dhexeeya ee muxuu ahaa soft tissue-ga uu aad iyo aad iskugu dhow yahay. For example, haddii aad indhahayna aan meeshaan ku fiirinayno, densityga oo meeshaan kan haddii indhahaaga caadiga ah isticmaashid aad ku fiirsid, aad iyo aad ayuu adag tahay in la kala garto. Kan iyo kan aad iyo aad iskugu dhow yihiin, kan iyo kan oo isku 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 dhow yihiin. Si marka arrintan oo indhahaaga aysan kala garan karin haddii greyyaasha aad iyo aad iskugu eg yihiin, ayaa concept oo waxaa la sameeyey loo yaqaano windowing. Windowing waxay tahay in oo la yareeyo ee muxuu ahaa macnaa spreadka oo greyaasha. For example, waxaad dhihi kartaa greyga oo inta meeshaan iga xiga iyo kan inta iga xiga mugdi ka dhig, kanna cad ka dhig, greyaasha oo kan iyo kan iyo kan si fiican ii kala tus. Taas marka waxay kuu saacidaysaa in oo windowingka uu kuu saacido markii soft tissue aad iyo aad iskugu dhow yahay inaad kala garan kartid. Si arrintan marka aan ku aragno arrintan marka oo windowingka isku mashquulinin, haddii qof radiology interest aadan ku ahayn, dadka radiologistiga ah ayaa marka aad iyo aad waxaad u sameeya oo windowing oo aad iyo aad macnaha expert ku ah. Laakiin halkan waxaan kugu sheegaynaa oo kaliya in muhiim ay tahay windowing in la sameeyo oo qofka oo radiologistiga ah uu isticmaali karo techniqueyaalka. Muhiimad ay leedahay waxay tahay marka haddii aan fiirino muxuu ahaa meeshan waxaa waye maskaxda. Inta waxaan arkaynaa cerebellum. Waxaan arkaynaa marka inta waxaan arkaynaa marka petrous part oo muxuu ahaa temporal bone ee meeshan ku arkaynaa. Waxaan laf waaye oo densitygiis aad iyo aad u adag. Inta waxaan arkaynaa indhihii. Inta waxaan arkaynaa marka sphenoid sinus. Haddii aadan anatomy aqoonin, waxaas hadda aan daldalaynay aad iyo aad ay kugu adag tahay inaad fahamtid. So marka ha isku wareerinin haddii aadan aqoon anatomigaas. Anyway, waxaa ogaataa meeshan maskaxda inay tahay. Meeshan marka waxaa ku jira pituitary gland. Pituitary gland waa master gland oo hormoonyaasha soo daysa. So marka waxaan cashirka kusoo celcelinaynay in muhiim ay tahay density qofka inuu kala yaqaano. Haddii meeshan aan fiirino, meeshan waxaa loogu baahnaa inay ku jirto muxuu ah pituitary gland. Kaas marka wuxuu ah inuuna tuso macnaha density of fat ah. Intan waxaa waa sphenoid macnaha sinus oo meel uu ka jiro ama uu ka buuxo gas ama air. Waxaan arkaynaa inay aad aad u adag tahay indheheen inaan ku kala garano meeshan inuu yahay meeshii laga filaya pituitary gland fat inuu ku jiro oo fatka aan ku filinayna inuu yahay, ama meeshan air inay ku jirto, dhaawac maa soo gaaray, air maa ku jira meeshan. Haddii marka windowing la sameeyo oo muxuu ahaa ku kala sheegaya soft tissue oo aad dhahdid si fiican iigu caddeey soft tissuegan iyo kan iyo kan difference u dhexeeya, markii windowing lagu sameeyo waxaan arkaynaa meeshaan fat inuu yahay waxa ku jiro. Haddii marka sawirkan iyo kan aad isla bardhigtid, isla markii waxaan ku arkaynaa muhiimadda ay leedahay waxaa loo yaqaano windowing in CT scanning, sababtoo ah haddii aadan windowing ku sameynin, waxaa laga yaabaa inaad miss garaysid ama meel abnormality uusan ka jirin inaad umalaysid abnormality inay ka jirto. Marka si fiican ayaan u arkaynaa hadda meeshaan in meeshaan uu yahay a oo ah sphenoid sinus, meeshan inuu yahay muxuu ahaa macnaa sella turcica oo uu ku jiro muxuu ahaa pituitary gland. Waana interest oo qofkii ku ah waxyaala aan macnaa meesha ku sheegaynay oo keliya. So marka markii CT scan la isticmaalayo, waxaa jiro waxaa loo yaqaano plain CT iyo contrast. Contrast oo laga wado qofkii cirbad in lagu duro oo iodine ah, taasoo marka oo sawirkii CT scanka ah oo aan ku arki karno waxyaalo badan oo aan ku arki karin haddii qofka aan lagu shubin wax color ah. Marka waxaas colorka ah oo iodineka badanaa la isticmaalo waxaa loo isticmaalaa in aan si fiican u kala aragno haddii aan rabno oo kale inaan portal vein aragno, inaan aragno, inaan fiirino macnaa arteryyaasha oo muxuu ahaa oo maskaxda oo kale. Wuxuu noo saacidaya marka organada qaar Ama muxuu ahaa xididada qaar inaan si fiican ugu aragno. Laakiin sometimes dee qof keliyaha oo kale uu ka jiran yahay, waxaa laga yaaba in dhibaato u keento, dhaawac keliyaha qofka uu kasoo gaaro. Waxaa jira marka waxaa kale loo yaqaano muxuu ahaa phases. Phase waxa waaye haddii interest aan ku nahay inaan aragno xididada waaweyn oo kale, waxaan sameynaynaa qofka cirbadda oo contrast ayaa lagu durayaa, 20 second ayaan sugaynaa, kadibna scan ayaan ka qaadaynaa. Scankaas haddaan sameyno, waxaan si fiican u arkaynaa xididayaasha oo arteryyaasha. Haddii aan rabno inaan aragno venous phase ama veinka inaan aragno, sida for example hadda portal vein oo kale, qofkii waxaa lagu durayaa contrast, kadib waxaan sugaynaa 60 second ilaa 80 second, kadibna waxaan ka qaadaynaa scan. Kaasna wuxuu si fiican noo tusayaa muxuu ahaa xididadaas, macnaa portal vein oo kale ayaan si fiican ugu arki karnaa. Haddii aan rabno, waxaan sameyn karnaa waxa loo yaqaano delayed phase oo ilaa 6 minute, meeshii kuwan 20 second ilaa 60 second ay ahaayeen, 6 minute ilaa 10 minute ayaan sugi karnaa, kadibna scan qof ka qaadi karnaa, taasoo noo saacidinaysa inaan aragno ilaa contrast uu ka tagaayo keliyihii, ilaa aan ka arki karno muxuu ah tubooyinkii oo kaadida qaadaysay oo si fiican aan ku arki karno. So marka waxyaalahan oo dhan waa waxyaalo technical ah oo la isticmaalo si waxyaalo mucayan ah oo interest lagu yahay oo lagu arki karo. Sababta waxaanoo dhan loo sameynaya waxay tahay waxaa loo yaqaana differential enhancement of different organs. Differential enhancement waxaa waaye in organada aan interestiga ku nahay ama aan u maleyno inay jira ka jirto in aan si fiican u aragno oo noo caddaado, anagoo aan interest ku ahayn waxyaalaha kale. Haddii interest aan ku nahay arteries oo kale, ma rabno inaan aragno waxyaala veins iyo waxaas oo kale. Haddaan rabno veins, waqti ayaan sugaynaa si veinska aan ku aragno. Haddaan rabno keliyihii oo kale inaan aragno, delayed ayaan sameynaynaa. So marka waxay ku xiran tahay waxa adiga aad raadinaysid oo aad rabtid inaad diagnose ku samaysid. So marka macnaa waxaan dhahnay will help answer different clinical questions, macnaa su-aalo kala duwan ama waxyaala aad rabtay inaa isweydiisay oo aa u malaysay inay dhibaata ka jirto ayuu kugu saacidaya inaad ku aragtid. Kanna marka waxaa waaye CT scan oo beautiful ah, aad iyo aad u qurux badan, oona tusaaya contrast oo iodine ah. Meeshaan waxaan ku arkaynaa haddii oo anatomigan oo maskaxda oo aan dulmarno, haddii aadan aqoon, xididyaasha oo yimaada maskaxda dhiigga geeya waa muxuu ahaa internal carotids oo kasoo qaada ee macnaa neck ama dhuuntaada, iyo muxuu ahaa vertebral arteries oo soo mara vertebraega, kadibna labada vertebral artery ayaa isku darsamaya oo noqonaya basilar artery. Basilar artery wuxuu dul saaran yahay the pons, macnaa meeshan oo brain stemka ayuu dul saaran yahay ponska, asagoo marka bixinaya xidido badan, macnaa pontine arteries ayuu bixinayaa. Wuxuu kaloo bixinaya xididkan loo yaqaano AICA iyo PICA oo dhiiga geynaya ee cerebellum. Wuxuu kaloo marka ku dhamaanaya xididkan weyn oo loo yaqaano posterior cerebral artery. Marka posterior cerebral artery waa xididka geeya dhiigga occipital lobe ama qaybta dambe ee muxuu ahaa maskaxda. Waxaa jira marka meeshan oo aad iyo aad busy u ah oo maskaxda basekeed ah oo uu ku yaalo waxaa loo yaqaana circle of Willis. Circle of Willis waxaa waaye xididyaasha maskaxda oo kuwa ka yimaaday carotidska iyo kuwa ka yimaaday vertebral arteryga ayaa waxay connection ayaa ka dhexeeya, sida junction oo kale ayaa connection ugu dhexeeya, si haddii mid uu xirmo meesha kale dhiig uu kaga imaan karo. Haddii kan oo kale uu xirmo, dhiig wuxuu kaga imaan karaa qaybtan, macnaha laba xab waay meeshan kan inta aanan ka arkaynin, laba xab waay macnaha. Marka labada xidid ee qaybta dhexde oo hore, macnaa frontal lobe dhiiggana, waxaa loo yaqaanaa anterior cerebral arteries. Waxaa u dhexeeya artery yar oo loo yaqaano anterior communicating artery. Carotid arterieskane waxay marka soo deeyaan middle cerebral artery oo dhex mara ee muxuu ahaa temporal lobeka, iyo posterior communicating artery oo xiriir la sameeya posterior cerebral arteries. Haddii aadan aqoon, cashir oo waxaan sameyn aan kaga hadlayno blood supply to the brain. So marka revisionkaas aan sameynayna waxay tahay meeshan waxaa badanaa ka dhaca jirooyin badan, aneurysm oo keenta subarachnoid hemorrhage, macnaa qofka dhiig baxa inuu macnaa kaga dhaco maskaxda, dhiig ayaa furmaya, aneurysm ayaa ka samaysma. Marka interest weyn ayaa lagu yahay haddii qofka radiologist uu yahay oo CT head uu sameynayo in visualization aan ku sameyno aan aragno. Haddii meeshan aan fiirin marka xididyaashan hadda aan tilmaamaynay oo waxaan arkaynaa iodine qofkii lagu duray oo si qurux badan oo meesha noogu sawirsan.
Meeshan waxaan arkaynaa basilar artery. Iftiinkan meeshan arkayno xididkan waaye oo loo yaqaano basilar artery. Xididyaalkan meeshan arkayno, waxaan arkaynaa posterior cerebral arteries oo aad iyo aad u qurux badan. Waa xididkan posterior cerebral arteries. Waxaan arkaynaa posterior communicating arteries oo aad iyo aad u qurux badan oo ka yimaaday internal carotidska. Waxaan soo arkaynaa middle cerebral arteries oo meeshan u socda. Sidoo kale waxaan arkaynaa anterior cerebral arteries ayaan arkaynaa. So marka haddii contrast la sameeyo, waxaan arkaynaa in ay kuwa caddaanayso waxyaalo badan oo xididyaasha ah oo kuu suurtagelinaya haddii abnormality aa rabtid, macnaha in aa ku arki kartid oo si clearly ah. So marka cashirka intuu noogu egyahay. Haddii marka interest aa ku tahay, muxuu ahaa, CT oo head, website-kana loo yaqaano radiopaedia.org ayaa geli kartaa. Waa website oo free ah. Waxaa ku jira intaasoo kun, 35,000 image oo free ah oo aad download garaysan kartid, oo free aa ku download garaysan kartid, oo muxuu ahaa scroll aa ku samayn kartid, oo sliceska oo dhan aa ku arki kartid. Waxaa ku jira cashiryaal tira badan, laakiin kulligood English ah. Haddii English aa ku fiican tahay oo wax ku celinaya uusan jirin, oo ku baran kartid muxuu ahaa disorders ama jirooyinka oo diagnosis loogu samayn karo CT scan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.